Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ciidankii Mahad Cambaashe ka soo goostay ayaa isu soo dhiibay ciidanka SSC, gaar ahaan waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Werwer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Shalay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aada u kharaar, kaasi oo dhex maray xogaga SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi shalay iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Waxaa jira gaadiid dagaal ama askar la sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Somaliland oo iyadana la sheegay in maanta lagu soo dhaweeyey meel ka mid a ama magaalo ka mid a magaalooyinka deegaanadaasi SSC. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barayl Kacse. Bare, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Nuur Bandhawe. Daawadayaashaan salaamayna.
Way shalay muddaa la kala nasnaa, waxaan malayn madfac laysku tuuro mooyeen in shafka shafka keen inay waxoogaa baa laga soo yaraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin shalay buu dib u bilowday dagaal haddana kale. Maxaan kala soconaa dagaalkaas?
Nuur, mar kale waa mahadsantahay, daawadayaashaan waan salaamayna. Horta shalay dagaal ka dhacay dagaal ka duwanaa dagaaladii hore ayuu ahaa. Waayo dagaaladii hore waxay ku koobnaayeen magaalada Laascaanood hareeraheeda. Laakiin dagaalku hadda wuxuu u muuqday in uu ku fiday meelo ka baxsan magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkii shalay horta wax la wada sugayuu ahaa. Waayo marka laga soo tago bishii Ramadaan oo maalmo ay wax dhaceen wixii ka dambeeyey, ma jirin dagaalo toos ah oo foolka fool ah oo dhinacyada dhex maray. Marka laga reebo waxyaabo la isku tutuurayay iyo maalmaalin ay wax dhacayeen, wax la sugayay marka ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali waa xustaan u malinayaa khudbadii uu jeediyey maalinkii ciiddii la tukaday bishii Ramadaan. Waxa uu wacad ku maray in wixii hadda ka dambeeya dulqaadku uu ka dhammaaday oo ay u sheegayaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ogeysiinayaan inay tallaabo qaadayaan. Marka dagaalka shalay dhacay wax la wada sugayay ayuu ahaa. Inkastoo dhinacyada markii la fiiriyo wararka ka soo baxaya ay iyagu mid walba dhinac ama dhinaca kale uu ku eedeynayo in dagaalka uu ka dambeeyey ama uu bilaabay.
Uu ku eedeynayo in dagaalku bilaabay.
Markaan soo qaadano dagaalkii shalay, dhowr aagba horta ayuu dagaalku ka dhacay. Laascaanood markaan dhankeeda fiirino, saddex aag oo caan ah oo aaggii hore dagaalku uu ka dhacayay ah oo jiidihii ay isku horfadhiyeen ciidamadu ah ayuu dagaalku ka dhacay. Haddaan soo qaadano, waa galbeedka magaalada Laascaanood, waa bariga magaalada iyo Maraaga. Saddexdaa aag oo caan ku ahaa dagaalada intii hadda waxa weeye xaaladda ama xiisadda ka tagna Laascaanood, meelihii ugu badnaa dagaaladu ay ka dhacayeen ah ayuu dagaalku ka dhacay magaalada Laascaanood markii la fiiriyo aagaarkeeda ama nawaaxigeeda. Dadka deegaanka qaarkood waxay lahaayeen oo ay mareegaha baraha bulshada ee lagu tabiyo wararka xaaladda Laascaanood iyo dagaalkeeda ay soo dhigayeen in Gooja Cadde ay ciidanku ku dhow yihiin, laakiin ilaa hadda Gooja Cadde lama galin. Markaan kasoo tagno aagaas shalay dagaalku uu aadka maaragtay u cuslaa ee uu ka dhacay ee magaalada Laascaanood hareeraheeda ah, waxaa muuqatay dagaalku in uu gobolka Sool meelo ka mid ah oo maalmihii hore ama dagaaladii hore aysan saameynin uu hadda saameyn ku yeeshay, islamarkaana uu ku fiday. Aagaasi waxaa ka mid ahaa Samakaab, waxaa ka mid ahaa Dhabansaar. Waa laba deegaan oo cusub oo horey dagaaladu aysan uga dhici jirin oo gobolka Sool ka mid ahaa oo shalayta dagaalka uu ku fiday. Dadka deegaanka waxay sheegeen shalay in ay dagaalkan guulo waaweyn oo la taaban karo sida hadalkooda ay u dhigeen, iyaga hadalkoodan soo xiganayna, ay ka gaadheen, islamarkaana gaadiid dagaal ay qabsadeen, ciidan fara badan oo kuwa Somalilandna ay ku laayeen. Waxaan arkayay ciidamo fara badan oo saraakiil reer Somaliland ah oo isugu jira rag da' ah iyo kuwo dhalinyaro iyo kuwo meel dhexaad ah oo baraha bulshada sawiradooda la wareejinayo, islamarkaana loo tacsiyeynayo, iyadoo dadka reer Somaliland qaarkoodna ay su'aal gelinayeen oo madaxweynaha Somaliland ay weliba si gaar ah ugu canaanayeen ciidankan inuusan lahayn tababar ku filan.
Ciidanka Somaliland.
Ciidanka Somaliland oo ay isweydiinayaan sababta maalin kasta waxa weeye ciidankii loo leynayo. Nuurow, askari dagaalamaya in la dilo waa fududahay, laakiin sargaalkii ciidanka watay in la dilo waa hawl waxa weeye Howleeskeeda leh, su'aal hadii laga keeni karo, inkastoo qadarku uu qofka iyo maaragtay waqtigiisa iyo ajashiisu ay Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay oo dee aan su'aal la gelin karin.
watay waa hawl adag wey. Marka sargaalka askarta ka horreynaya.
Laakiin sargaalkii ciidanka watay in la dilo waa arrin isweydiin mudan waaye. Marka dadka reer Somaliland qaarkood baraha bulshada soo dhigayay tacsida saraakiisha la laayay oo ragda ay ku jireen, dhalinyarana ay ku jireen, waxa ay isweydiinayeen oo ay ku cananayeen madaxweynaha Somaliland: ciidankan tababar ku filan ma laha miya? Hub ku filan ma haystaan miya? Maxay tahay sababta maalin kasta oo dagaal la galo ciidanka loo leynayo, ee loo arkayo saraakiishii oo loo tacsiyeynayo?
loo beegsanayo
Waa arrin ay isweydiinayeen dadka reer Somaliland ee baraha bulshada soo dhigayay ee tacsida saraakiishaasi. Dhinaca dadka deegaanka markaan eegno, iyagu Guulo la taaban karana waa sheegan kolley Somaliland xaggeeda waan u tagi doonaa iyo maarata mas'uuliyiinta ka hadlay guulo la taaban karo ayay sheeganayeen oo gaadiid bay soo bandhigayeen. Kuwan waxaan arkayay malaha hore looga qabsado ay lahaayeen dib buu gacanta xaqudirka u soo galay.
Yaan u soo qabsanay soo galay. Haye.
Marka in badan oo waxaa hadlay saraakiil waaweyn oo ciidamada deegaanka hogaaminayay, waxaa hadlay afhayeenka guddiga 33da Falaalug, waxaa hadlay ciidamo kale oo kuwa deegaanka ka mid ahaa, dad shacab ah oo furimaha dagaalka ku sugan ayaa hadlay. Intuba waxay sheeganayaan in guulo la taaban karo dagaalkii shalay ay ka gaareen, uuna ahaa dagaal culus kana duwanaa dagaaladii hore maadaama deegaano cusub oo gobolka Sool ka tirsan uu ku fiday.
Way, waa mahadsan tahay. Dhinaca Somaliland, taliyaha ciidamada General Nuux Taani baa hadlay. Muxuu sheegay isagu dagaalka markuu hadlay?
Nuux horta in muddaha muusan hadlin, waa aamusnaa.
Haye, waa aamusay. Haye.
Maalmihii dagaalku bilowday laakiin ee xiisadda cusbayd raggii aadka u hadlayey iyuu ka mid ahaa, ama wuxuu ahaaba ninkii inta badan u hadlayey Somaliland ee dhinaca ciidamada iyo dagaalka u hadlayuu ahaa.
Yuu ka mid ah? Waay. Dhinaca ciidamada. Waay. Waay.
Mar baa la sheegay inuu dhaawacmay, mar baa waxa weye lasla dhex marayay in la dilay, laakiin muddo kadib waa soo muuqday.
Haye. Waay.
Shalay wuxuu sheegay in dagaalkii shalay dhacay ciidamada Somaliland, sida hadalka u dhigay, halkan soo xiganayna inagu, ay guulo waaweyn oo la taaban karo ay ka gaareen. Wuxuu kaloo uu sheegay ama dadka gobolka Sool uu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda, maadaama ay awood u leeyihiin in ay ka hortagaan islamarkaana ay iska difaacaan, cashirna u dhigaan kuwa la dagaalamay.
Ciidamadooda. Waay. Haye.
Ciidamada la dagaalamaya dadka deegaanka wuxuu ku sheegay argagixiso inay yihiin, islamarkaana iyagu ay may wax kaloo lama hayo, wax kaloo lagu marsiyoodo ilaan moogtahay dadka deegaanka la dagaalamaya haddaad dhahdo waa lagula yaabay, waa lagu moodayay, waa khaldantaa lagu dhihi dadka deegaanka.
Haye. Weli kamayna daalmiya argagixisnimada. Haye. Waa saas. Waa in argagixiso la soo geliyey.
Waxa weye waxaa lagugu soo ogi dacwad.
Haye.
Marka waa inaad sheegtaa waxaad la dagaalamayso inuu yahay wax caalami ah oo waxa weeye u baahan awood iyo taageero.
Inuu argagixisan yahay. Haye. Marka ma labada garaad Jaamac iyo dadkooda argagixisaa?
Wayba sheegeen markii ugu horreysay.
Haye.
Soo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland maalintii ugu horreysay dagaalku uu bilowday 6dii Febraayo muusan dhihin garaado nabadiida aweer nagu soo qaad.
Haye.
Wixii ka dambeeyna waa is soo taraysay kolba meel.
Haye. Marka argagixisi iyo maxaa la dagaalamanaya buu shalay Nuux?
Wuxuu ku soo koobay inay argagixiso ay la dagaalamayaan oo ay kula dagaalamayaan gobolka Sool.
Haye. Puntland ma ka saareen?
Puntland New Moji.
Haye.
Waxaa jira moogtahay ciidamo reer Puntland ama ciidamo Puntland ka soo jeeda oo habeen hore ka baxay furiimihii dagaalka oo xaggan waxay aadeen Garowe, maadaama arrimihii doorashooyinka waxaas la isku haystay, waata shaaqada xag ka dhacday moogta.
Haye. Xagee aadeen? Haye. Xagga shaqaa ka timi.
Marka haddii ma aqaano ma kuwaasay show iyo Puntland tahayd baan u malaynayaa way ka reebeen ciidan beledi ahaan.
Haye. Haye. Marka ciidama beeladiya ahayn. Haye.
Shalay marka wuxuu sheegay Nuux Taani inay argagixiso la dagaalamayaan, guulo la taaban karana ay ka gaareen. Shacabka reer Laascaanoodna wuxuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay ciidankooda ay ku kalsoonaan sidoo hadalka u dhigay. Waxaa kaloo Nuru iyadana jirta Cali Xaaji Warsame arkaya oo siyaasi reer Puntland ah, nin aqoon-yahan caan u ah oo isagana dagaalka shalay Twitterkiisa ku soo qoray oo sheegay in ciidamada xaqudirirka ay guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaaladii ka dhacay Samakaab iyo Dhabansaar iyo meelihii kale ee laysku fara saaray.
Puntland. Ka hadlay. Ay gaareen. Waa mahadsan tahay Ilka Case. Meesha la yidhaahdo Samakaab iyo Dhabansaartu waxaa la yidhi aad bay uga durugsan yihiin magaalada, ilaa 30 kilomitir iyo ka badan, ilaa 50 ba dadka qaarkii ay gaarsiinayaan bay u jirtaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo innaga aynaan aqoon u lahayn goobahaasi meesha ay saxda ku yaalaan, dagaalkana baray.
Aad iyo aad. Dagaalkana baray. Aad iyo aad.
Laakiin Gooja Caddo oo 6 kilomitir 7 kilomitir magaalada u jira oo ahayd meeshii aad maaragtay caanka u noqotay, ilaa haddana ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad.
Dad badan waxay isweydiinayaan goorma Gooja Cadda la isku biiman doona, la gali doonaa.
Maadaama Samakaab dagaal ka dhacay.
Ha, marka hadda waxaa la leeyahay Samakaab iyo Nuuxtaanina shalay wuxuu yidhi waxaanu difaacanaynaa waddadaas dheer oo maaragtay dhinaca marta.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan ma laga yaabaa qolyahan hartigu ama dadkan deegaanku in ay qorshahoodii u bedeleen in aysan Gooja Cadda iskuba mashquulinin, ay meelo ka shisheeya ay dagaalka geeyaan.
Aad iyo aad. Waa arrin macquula Nurow. Marka la fiiriyo Gooja Cadde horta meel sahlan maaha, la iskamana geli karo, sababtoo ah meelaha hadda la isku eriyana dagaaladu ay ka dhacaan waa dhul iska caadi ah weeye iyo dhul adi aag muhiim aha oo labada ciidanba muhiim ah weeye.
Haye. Waay.
Laakiin Gooja Cadde waa meel Somaliland ay dhowr iyo tobankii sane ee ay Laascaanood maamuleysay ka dhigatay difaaceeda koobaad ee gobolka Sool ama SSC guud ahaan marka la fiiriyo.
Waa budo gooni u tuman. Fadhiisin. Waay. Waay.
Waayo way ogeyd Wayna dareensanay Somaliland maalin maalmaha ka mid ah in xaalku isbedeli doono oo aan sida laisu saaraan doonin, jawigan iyo nabadan la haysan aysan si ahaan doonin, sababtoo ah dadkanna way ogey Somaliland inuu dareen ku jiro, inay deris leeyihiin dad ehel oo la dhashayna way ogaayeen.
Inuu mar waxaan iman doono. In waxaan iman doona. Waay. Aha. Mhm. Mhm. Waay.
Puntland oo halkan joogtay oo ay ka saareenna way ogeyd oo maalin maalmaha kale laga yaabo si ay ku timaadaba inay timaado.
Mhm. Waay.
Waana sababta keenta marka halkaas in ay ka dhigato difaac aad u adag.
Mhm. Waay.
Marka meeshan in la galo oo si fudud lagu galo oo weerar lagu qaado oo la qabsado aad bay u adag tahay.
Mhm. Mm. Mm. Waay.
Waata keentay marka in intii laga tago Gooja Cadde, aaga kale oo ka fog oo Samakaab iyo Dhabansaar ah ciidamadu ay weeraraan.
Mhm. Waay.
Marka
Marka qorshahaasi waa wax hirgeli kara in ha.
sida muuqata, sababtoo ah dhulkan hadda la weeraray ee hadda dagaalada ay ka dhaceen ee Samakaab iyo Dhabansaar ah waa dhulka inta badan ay u soo maray saadku ee ciidanka Somaliland.
Mhm. Aad iyo aad ba umahadsan tahay Ilka Casi. Waay, bal marka la fiiriyo isla shalay dagaalo kalaa dagaalkan barbar socday oo laleeyahay beelo Soomaaliyeed oo dhinaca Somaliland oo agagan Burco ay dagaalo ka dhacayeen, xog ma ka haynaa?
Aad iyo aad iyo walaahi xog badan oo aad u sii badan lagama hayo kuwaas, waayo dagaalkan Golaas Caanood ama dagaalka gobolka Sool ayaa ka awood badnaa, warbaahintuna inta badan ay tabinaysay.
Mhm. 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 Ay tabinaysa.
Marka shalay iyo daraadii way jireen dagaaladaasi beelaha walaalaha dhex maray oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay maaragtay ku dhaawacmeen, laakiin sida loo tabinayo ama looga hadlayo dagaalka gobolka Sool si ka duwan oo maaragtay aan aad u sii cuslayn ayaa looga hadlayay, laakiin waa wax isu yar eego marka la fiiriyo sibay maaragtay isu yar egyihiin oo aad isu saameynayaan.
Mhm. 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 Yaa looga hadlay. Aad ba umahadsantahay. Ah. Yay isu saameynayaan, isu saameynayaan.
Haa,
Aad ba umahadsantahay. Bal wixii ka soo kordha dagaaladii baan ka hadli doonaa. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo Werwer ciidan baa lagu soo dhaweeyaa la yidhi, bal ka warran muxuu yahay?
aad iyo aad. Nin Mahad Cambaasha ninka la yidhaahdo oo dadka reer SC ay u yaqaanaan horgal, weliba horgal weynaada bay dhahaan marka qaarkood, maadaama uu egay nin diir ku dhaga.
Hee. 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 Diir kudhig waxaad ka wadaa?
Waayo rag badan oo diir ku dhaga waxaan ka wadaa qof dee maaragtay macangag ah,
Hay. Qof aan isbedelayn.
moogtahay, qof moogta waxaa jira qunyar socod la yidhaahdo.
Hay.
Qunyar socodka waa qof lala hadli karo oo lala heshiin karo
Hay, oo laablaab leh.
oo dee la fahmi karo wey.
Hay. Sharkiisu aan badnayn.
Qofka diirku dheg yeel wey ama xag jir waa dul yidhaahdana waa qof wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu dagaalamaya iyo mabda uu haysto ku dhegan wey.
Aan marna ka foqayn.
Aad iyo aad.
Hay.
Marka dee rag dad badan oo reer Somaliland ama mas-uuliyiin ah ama horey ciidan u ahaa oo Somaliland ka mid ahaa oo dadka deegaanka ka soo jeeday oo waxaa jira dee mowqifkoodii bedelay markay arkeen dhibaatada meesha ka jirta oo yidhi dadkanaga waa la dareen noqonay.
Mm. Marka marka Ay. Sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale.
Cabdirasaaq Khaliifa ba ka mid ahaba.
Ay.
Horta saraakiil ciidan baa maaragtay isu soo dhiibay, ciidamo caadi ah isu soo dhiibay.
Waa saas. Marka Mahad Cambaashiya Koora la kari lahay.
Mahad iyo marka Koore waa rag diirku dhagaa, ma aqaana marka dee waxa ay meel u yaalla garan mahaye.
Ay. Ay.
Garaadkuna maalin dhaweyto waxoogaa hadal yar sarbeebaho madfac uu ku dhufto, wuxuu yidhi dadkii saxda ahaa
Ah. Waa yimideen.
waa yimideen buuri, kuwii aan saxda ahayna weli xaggay joogaan.
Ay. Way maqan yihiin. Ay.
Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay dadkii nala dhashay ee saxda ahaa ee dhalashadu ay qabanaysay iyo dhiiggu ee dadka u diirnaxayay way yimaadeen kuwii, laakiin dee
Nimankaa sax maa. Ay. Mhm. Mm. Sida kale ah.
hadda ka hor moogta wuxuu yidhi dadna sheegta iyo dad kale moogtahay.
Ay.
Marka wuxuu dhigayaa dadka deegaanka ah oo reerka ka dhashay iyo kuwaan ka dhalanin oo sheegan jiray camal weeyaan.
Ah. Ay. Ay. Okay. Maxaa werwer maxaa yimid marka?
Walwal marka Mahad Cambaashe ciidankiisu horta aad bay fara badan baan umalinaya, waayo mar kasta saraakiil iyo gaadiid baa kasoo goosta maa la yidhahdaa, mana dhammaadaan, isagana isma soo dhiibo.
Ay. Hay. Ay.
Marka hadda waxaa laleeyahay saaka ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ciidankii Mahad Cambaashe kasoo goostay ayaa isu soo dhiibay ciidanka SSC, gaar ahaan waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Werwer. Maaha markii ugu horreysay, maalin dhow isbuucii hore waxaan tabinaynay in gaadiid iyo ciidamo kasoo goostay Mahad Cambaashe ay isu soo dhiibeen. Waa arrin socoto oo dadka deegaanka inta badan waxay soo bandhigeen saraakiil iyo gaadiid. Waxaa ka horreeyey dee dad kale, gudoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool oo isagana gaadiid watay oo isagana isu soo dhiibay.
Mm.
Marka waa arrin inta badan dadka deegaanka ay soo bandhigaan oo ay dadka warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed ay la wadaagaan in maalin walba ay jiraan ciidamo Somaliland kasoo goosanaya, dee dadka deegaanka u dhashayna ka mid ah, gaar ahaan kuwa Mahad Cambaashe oo mar walba kusoo biiraya kuwa deegaanka ee dadka deegaanka ay ku tilmaameen ama ay dhahaan waa xaqudir.
Mm. Mm.
Marka waa mid ka mid ahaa marxaladihii ay soo marayeen ama marayay xaaladda dagaalka magaalada Laascaanood ama dagaalka gobolka Sool oo marba mar ka dambeysa aad moodid inuu iska sii cuslaanayo, jiitamayo, muuqanin saansaan uu ku istaagayo ama maaragtay uu ku maaragtay ku joogsanayo.
Magaalada Laascaanood. Mm. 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 Ku joogsan karo.
Marka waxaan rajaynaynaa in caqligu uu shaqeeyo oo dhiiggaas daadanaya la joojiyo, islamarkaana Lasoo afjaro dagaalka halkaasi, kii dulmi wadana uu joojiyo, kii dulmi ka cabanayana isaga oo maaragtay cabasho wada uusan dulmi kale iyo dhibaato kale uusan geysanin.
Mhm. La joojiyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barra'iil Kacsi ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, wixii xogayga kasoo kordha ee arrimaha ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanadaas SSC dib ayaan idinka soo gudbin doonaa inta haddii Rabbi qadaraan idhaahde. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.